Dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, waxaa dunida iyo warbaahinada si weyn u qabsaday oo ay qaadadhigayaan Cumar Carte oo ahaa wiil Soomaaliyeed, kadib markii laga reebay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin lahaa koobka dunida oo maalnimada Khamiista ka bilaabanaya dalka Maraykanka. Cumar Carte waa wiil si weyn loo wada garanayo, islamarkaana noqday wiilkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee dhexdhexaadin lahaa ama markaasi xiriirka kubadda cagta ay ku soo dareen in uu ka mid noqdo garsoorayaasha heer caalami ee koobka dunida ugu xiisaha badan sanadkan 2026 dhexdhexaadin lahaa. Hase yeeshee, maxaa dhacay? Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan go'doon gelisay qaar ka mid ahaa waddamo Afrikaan ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Hase yeeshee, waxaa la diiday in uu galo dalkaasi Maraykanka, dib ayaana loo soo celiyay. Haatanna waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, ceebta iyo fadeexadda ay dhex taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashirqool ayaa loo dhigay Cumar Carte? Muxuu ahaase baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee la siiyey? Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markani qiimo tirtay baasaboorka diblomaasiga ahaa oo la siiyo shaqaalaha dowladda iyo qof markaasi title sare dowladda kuleh ama wasaarado ka shaqeeya. Laakiin muddooyinka u dambeysay waxaa soo baxday in baasaboorkan oo ahaa in xubno markaasi dowladda ka mid ah oo keliya ay qaadan karayaan, in shaksi walba oo shacab ah uu qaato, xataa dhallinyarta markaasi aan dowladda shuqulka ku lahayn ay noqdeen kuwa markaasi meesha ay doonaan la aadaan. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed ayay soo saartay. Hase yeeshee, sidii loo baahnaa ma aysan uga hadlin dhibaatada markaasi ku dhacday Cumar Carte oo ah wiil Soomaaliyeed han weyn lahaa, sidoo kalena dadaal iyo karti uu muujiyey halkani ku soo gaaray. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Cumar Carte ma sidaas ayuu kaga hadhay dhexdhexaadinta koobka dunida ee dalka Maraykanka ka bilaabanaya maalinimada Khamiista ah, mise weli rajo kale ayaa jirta? Wararka ugu dambeeyey ee xaalka Cumar Carte iyo dunida oo hadal haysa kuna maadsanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalkan oo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa warbaahinada dunida si weyn u haysta Cumar Carte oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xiriirka kubadda cagta ay markaasi ku soo dareen garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka dunida oo ah kan ugu xiisaha badan sanadkan 2026. Cumar Carte waxa uu 2024 uu hogaamiyey koobka markaasi ee qaaradda Afrika. 2025 waxaa la siiyey ama uu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee Afrika. Haatanna waa uu ka gudbay taasi oo waxa uu noqday garsoore caalami ah, waxaana markaasi loo qaatay inuu noqdo garsooraha markaasi dhexdhexaadiya koobka dunida oo ah kan ugu xiisaha badan, islamarkaana afartii sanaba mar la daawado. Haddaba Cumar Carte waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed. Waxa uu aad ugu faani jiray inuu Soomaali yahay. Marnaba ma uusan ka tegin dhalashada Soomaalinimada iyo in dukumentiyada ama waraaqaha markaasi laga siiyo Muqdisho uu markaasi ku meel maro. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay markaasi mamnuucday ama ay ka mamnuucday galista dalkaasi Maraykanka waddamo markaasi ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo waddamo kale oo badan oo markaasi Afrikaan ah. Hase yeeshee, markani waxaa dhawowday dhaartii uu markaasi maray ninka la yidhaahdo Donald Trump, taasi uu ku sheegay ama uu wacad ku maray in dadka Soomaaliyeed marnaba aysan soo geli doonin dalkiisa. Sidoo kale, gebi ahaanba xanibaadaasi uu saarayo waxa uu kaga dhabeeyey wax walba oo markaasi uu fagaaraha ka sheegay, cay kasta iyo aflagaado uu u jeediyey dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta Cumar Carte oo ahaa wiil han lahaa, isla markaana.
Isaga karti iyo dadaal uu sameeyey maanta halkaas ku gaadhay. Maanta wakaas waxaa lagu soo celiyey dalka Turkiga oo waxa uu ku sugan yahay Istanbul, isaga oo sidoo kale la sheegayo in uu dib ugu soo noqon doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed. Dhammaan warbaahinada caalamka ayaa hadal haya. Waxaa markii ugu dambeysay soo hadlay xiriirka kubadda cagta ee FIFA la yidhaahdo, waxa ayna markaasi xaqiijiyeen in gebi ahaanba Cumar Carte uu ka hadhay dhexdhexaadinta koobka kubadda cagta ee dunida oo maalnimada Khamiista ah markaasi ka bilaaban doona dalka Maraykanka. Cumar Carte waxaa la sheegay in uu haystay baasaboor diblomaasi ah, kaas oo dowladda federaalku ay siisay. Haddaba waxaa dad badan ay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin baasaboorkan ayaa ah ka khalday, isla markaana markani micno beelay. Baasaboorkan ayaa waxa uu noqday mid markaasi la siiya shakhsi walba oo markaasi u taga nin madax ah ama mas-uul ah oo xafiis jooga. Ma uusan noqonin mid markaasi ku ekaado oo keli ah mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ah ka loogu talagalay sida caadiga ah. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in wasaaradda kubadda cagta ama dhallinyarada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi aad uga gaabisay. Waxaa la sheegay in ka badan 12 saacadood Cumar Carte in uu ku xanibnaa garoonka diyaaradaha ee Miami ee dalkaasi Maraykanka, halkaas oo markaasi lagu weydiiyey su'aalo ad adag. Waxa uu watay waraaqo markaasi Soomaali ah muujinaya in isagu yahay nin Soomaaliyeed ka qaybgelaya dhexdhexaadinta koobka dunida, laakiin ugu dambayn waa ay diideen. Waxa ayna ku wargeliyeen in ay dib u celinayaan. Dib ayaana loo soo tarxiilay. Diyaaraddii uu saaraa ayaa lagu soo celiyey. Waxaa markaasi laga dejiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waana halka markii u horreysay uu ka duulay. Haddaba dadku siyaabo kala duwan ayay markaasi u qaadaa dhigayaan. Qaar waxa ay leeyihiin arrintani dad Soomaaliyeed ayaa markaasi faraha kula jira, dad ayaa wanjalay oo haadaantani uga tallaabsaday. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkaasi Maraykanka ku dhaqan, hase yeeshee dowladda Maraykanku ay u aragtay in ay sharci darre ku joogaan. Dhallinyaro aad u tiro badan ayaa sanado lasoo dhaafay markaasi derbiga Mexico ka booday, kuwaas oo haatan ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay in wasaaradda markaasi ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna dadaal muujinin. Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa la doonayay in si deg dega ay ula xiriiraan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaas si arrintani loo xalliyo. Laakiin ugu dambayn dowladda iyo madaxda waxay u muuqdeen inay ahaayeen kuwo gebi ahaanba aan la soconin arrimahaas iyo waxa dhacayay, kadibna ay ku baraarugeen warbaahinadii dunida oo si weyn u qaadaadhigaya, iyada oo la soo celiyey Cumar Carte lana keenay dalkaasi Turkiga. Markaas kadib oo ay ka soo wareegtay in ka badan 14 saacadood ayaa wasaaradda markaasi ee sboortiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed weliba luuqad jilicsan lagu qoray, sheegeen in ay dadaaleen laakiin ay waxba ka qaban waayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin dalka Maraykanka ay la xiriir la sameeyeen, laakiin ay u suurageli weysay. Laakiin sida la og yahay waa xilli la soo celiyey Cumar Carte oo xeere iyo faldhaan ay kala dhaceen, waxbana aan laga qaban karaynin arrintaas. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa maanta sida weyn loogu maadsanayo. Bal adiguba iska qiyaas wiil Soomaaliyeed oo da'daas ahaa noqday garsoorihii ugu fiicnaa, taariikh markaasi u soo hoyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta sidaas ayaa loo ihaanaystay. Hase yeeshee dhibaatada kale ee taagan ayaa waxa ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan awood u lahayn in ay war-saxaafadeed soo saarto adag.
Isla markaana ay cambaarayso dowladda Maraykanka, sheegto in ay tallaabooyin culculus qaadayso, in gebi ahaanba markaasi ay muujinayso cadhadeeda ah ama ku aadan in wiilkaasi Soomaaliyeed laga reebay koobkii kubadda cagta ee dunida. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo la arkayo wiil Soomaaliyeed oo xiriirka kubadda cagta ee FIFA ay markaasi u soo xusheen inuu dhexdhexaadiyo koobka dunida ama World Cupka la yidhaahdo, oo afartii sanaba mar markaasi la qabto. Waa ciyaaraha ugu xiisaha badan dunida ee lagu daawashada badan yahay. Taariikh ayuu markaasi u horseeday. Hase yeeshee Cumar Carte waxa uu noqday nin aan dal ka soo jeedin, dadna aysan ka dambaynin, dowladna aan lahayn. Waxa ugu weyn waa dowladda Soomaaliyeed oo la doonayay in ay dardar geliso kana shaqayso ka qayb noqonshaha iyo sidii markaasi arrintani loo meelmarin lahaa. Laakiin Cumar Carte waxaa la sheegay in 12 saacadood magaalo la yidhaahdo Miami oo atuu ka degay in markaasi uu ku xanibnaa, isla markaana aysan jirin cid markaasi dhanka dowladdiisa ka socota oo xiriir la samaysay safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Maraykanka, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Maraykanka. Waxaa jiray xubno miisaan iyo xasaaniyad ku leh dalkaasi Maraykanka, lama ogeysiinin oo laftigoodu qayb kama aysan ahayn, laakiin waxa uu waayey hiil iyo dowlad ka dambaysa. Isagana waxa uu ku faanayey inuu haysto dhikumentiyo markaasi Soomaaliyeed. Marnaba kama uusan gabanin inuu Soomaali yahay, laakiin waxa lagu cunsuriyeeyey ee lagu dilay waa inuu markaasi Soomaali yahay. Waa uu awooday Cumar Carte inuu markaasi baasaboor Kenyaan aha uu qaato, dhalasho Kenyaan aha uu qaato, gebi ahaanba uu Soomaalinimada uu iska bedelo. Laakiin taas ma uusan ku dhicin, oo waxa uu ku kalsoonaaday inuu ku meel maro magaca Soomaaliyeed, Soomaalida uu markaasi uu magacooda meel dheer gaadhsiiyo, maadaama magaca Soomaaliyeed uu markaasi kaga qaybgelayo dhexdhexaadinta ama garsoorayaasha caalamiga ah ee kubadda cagta ee dunida ama koobka dunida markaasi dhexdhexaadinaya. Cumar Carte waxaa la filayey maalnimada Khamiista ka dambaysa in ciyaarta labaad isaga markaasi dhexdhexaadiyo, waxayna noqon lahayd guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Taariikh ayuu markaasi ninkani la imaaday, laakiin ma jirto wax dadaal ah oo dhanka dowladda Soomaaliyeed ay u muujisay ama tallaabo ay u qaaday Cumar Carte oo ah ninka maanta sida weyn warbaahinada dunida u haysta. Muqdisho ayuu ka soo degi doonaa goor aan sii dheereen, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Waxaana muuqataa qof walba oo han leh oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo heer caalami gaadhi lahaa, nooca uu dooniba ha ku gaadhee, in maanta iyo wixii ka dambeeya uusan ku faani karin Soomaalinimo iyo baasaboor Soomaaliyeed iyo weliba dhikumentiya markaasi inuu Soomaali yahay muujinaysa. Tani waa mid uu ku tusaale qaadan doono Cumar Carte, isla markaana mar dambe uusan isku hadlayn kari doonin howlaha caynkan oo kale ah inuu galo. Marnaba kuma uusan fikiraynin Soomaalinimo ayaa markaasi lagaaga celin doonaa hankaaga iyo halka aad hiigsanaysay. Waxa uuna ninkaasi ahaa nin inta badan aan isaga xataa aqoonin reer hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel. Waxa uu ahaa nin inta badan shaatiga Soomaalinimada aan dhanna u dhaafin, nin ku ammaanan tallaabooyinka horumarineed ee uu qaaday, guulaha wax ka oolka ee u soo hoyey ummadda Soomaaliyeed, sharafka iyo ciisada ummadda Soomaaliyeed ee uu ilaaliyey. Laakiin maanta maxaa haysta? Laba mid ayuu noqon doonaa ayaa la leeyahay: inuu adkaysi ka sii qaado tallaabadan markaasi uu sameeyey ee uu ku guul daraystay oo halkaasi uu ka sii socdo, iyo in gebi ahaanba uu hanjabo, sidoo kalena uu noqdo nin nolosha ka dhaca. Labadaa wadda mid ayuu qaadi doonaa ayaa la leeyahay Cumar Carte. Inkasta oo isagu warbaahinada uusan la hadlin oo wax waraysi ah oo waafi ah oo arrintan iyo qaabka loo xanibay ku saabsan uusan bixinin, haddana warbaahinadii dunida kuwii ugu afka dheeraa dalka Maraykanka, Aljasiira, kuwii Carabaha, xiriirkii kubadda cagta ee FIFA, dhammaan isaga ayaa maanta la hadal hayaa.
Iyada oo sidoo kale la leeyahay ama markaasi dib loo tixraacayo hadalkii Donald Trump ee ahaa in Soomaaliya ay tahay waddan qashin ah, dowlad aan lahayn, military aan lahayn, biyo aan lahayn, wax walba aan lahayn. Muuqaalkii Donald Trump ayaa noqday midka sida weyn markani loo qaadaa dhigayo, sidoo kalena dib markaasi loo milicsanayo. Haddaba madaxdii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ah ninka madaxweynaha ka ahaa ee madaxtooyada dalka fadhiya, awood uu kaga hadlo ama war-saxaafadeed uu markaas ku soo saaro arrintan uu ku cambaaraynaya male, taas oo lagu tilmaamaya inuu yahay ninkii ugu jilicsanaa oo ugu sida weyn loo ihaanaystay inuu yahay ee dalkani soo mara. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Wixii arrimahaas ka soo kordhaa halkan isha ku haya. Nabadgelyo.